Bay kula tahay qajil qajil qas qas.
Maa qajili maayo dee, ma hooyadii qajilaada ka hoose adinku maa qajishiin. Niyow naagaa maxay ahayd daqiiqada dadka la dhuuqayo? Waryaada ina adeertiin baa bahal ka fakadaysaa, ceersanayso baa la soo qarxiysaa, annagii baa fuustada qodo maaran.
Bulshada waxaa ku soo badanaya kuwa markaasi doonaya inay kala geeyaan lamaanayaal isjecel, isqaba oo weliba guur xalaala uu ka dhexeeyo, sidoo kalena noloshoodu ay marmar ka dambeyso dadka la soo wadaagaan marka ay oo faraxsan yihiin oo keliya, oo aan la arkin iyagoo isku buuqaya amaba xaalad kale oo qasan ay ku jiraan. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aan cusubtaan ugu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsii. Maalin maalin ka dambeysa dunida inta aad joogto wax cusub ayaa kugu soo kordhaya. Waxyaabaha mararka qaar la yaabka waxaa ka mid ah inay jiraan bulsho daneynaysa ismarkaana falaqeynaya in ay kala geeyaan lamaanayaal isku qanacsan oo faraxsan oo noloshoodu hiigsanaya inay horumar gaarsiiyaan. Ayadoo sidaas ay jirto ayaa haddana inkastoo ay jiraan mararka qaarkood kuwo cadowa oo aan danaynayninba in laba qof oo lamaanaha oo noloshooda farxadda inay dhammaystaan danaynaynin, haddana waxay kuwaasi kale ay la kaashadaanba kuwo kale oo qaqliyaal ah oo sidaas si lamid ah u daneynaya inay ka shaqeeyaan burburinta qoysas dhisan. Balna isla daawano dadkan waaweyn waxa ay ka doodayaan. Adiguse aragtidaada qaybta hoose faalada nagula wadaag.
Saa ceersanayso baa la soo qarxiysaa, annagii baa fuustada qodo maara nagula wareegaysa. Hawiyow nala qaada, ma qaadi karno. Hawiyow nala xambaariy. Walaal, Hawiye fuustadan ma qaadi karo. Hawiye gabdhahooda waa asturan yihiin. Gabar hilba ka laalaadan ma lihin. Gabar amoodi neef dhaawaco dhurwaa ka fakaday ma lihin. Alleenka alle alla dhintay, alla dhintay ee TV ee dhalaanta meel walba iga horreysaa miya? Dhagayso, gabdha hilba ka laalaadaan ee balqiyo ka laalaadaan ee naasihii jabeen ee caloosha marayaan.
Shaashadda ii garaaco, sheergareeya riboortiga taabta shaashadda kaga dhiijiya.
Idoor baa laga helaa niyo idoorow naga fariista, wadnahan rideen. Hawiye shuqul kuma lahan. Middaa cawaliley abgaalka ku rafadisnaaya, abgaalku maanta kahor bay si xun kuu garaaceen, macnaa dhagaha laga qaac lagaa bixiyey miya? Maxaa Hawiye kuu geenaya? Cawo islaan weyn baa tahay qabaasaday.
Maya, maya, maya.
Na bal hadalka Bal hadalka caadiga
Maya, maya.
Aniga halayga soo yar celiyo.
Anagu isma geyna Hawiyaha.
Bal
Gaashaame ayay yara sug, yara sug. Dadka
Wallahi maanta
Ma geyna Hawiyaha.
Qalbada haddaydan jabin karayn, dadkaana toos u jabinaya qalbada maadiidaysaan. Wixiinu waa falaanqay ninkay.
Odhanayaa bal sug. Horta adduunya waa wax wey, waa foodsaar lugasaar loo rogay. Waa adduunyaha wiil sharaf iyo cis iyo karaamo noogu faanayo oo waxa weeye halkan hablaha hilba ka laalaadaa noogu faanayo. Horta reerka Habar Awal baa nagu kalifay ayaan darada intaa leeg iyo ceebta inaan usoo jaqala weynaano, inantoodii difaacan, ayaguna ay dhuuntaan. Walaalayaal, dee naagtan Hawiye Habar Awalun bay noqonaysaa sheekadu. Markaa dee daaqada soo qabsado kaa idladiinan difaacda. Intaas waa taa. Ana soo noqda Hawiye. Hawiyow, ayaan daradii dhalacalaafikiyo litaalka soo fadhiisateen oo linkiyo samaysateen oo inantii istaahil garbajekin oo hadda qolka ku sugan daraacday baa annagii haddana ceeb naga saaraysaan. Sawtay Malyuun Rooble 3 sannadood ka lalaaday ninkii waxa weeye Mareexaan. Sawtan waxa weeye ma garanaysaa habriirteed ay tahay gabadha la yidhaahdo ama Amiire Qurux bay ahayd tii Xawaadle ee waxa weeye ninka Afrikaankii ee Kenyaatiga sanku intaa leegyahay keynta kusoo duubayay. Naayaadhaheen naama waxa weeye inantuma Farxiyo Fiskay meel ka maraysaa kaada laga keenay. Naama naga xishootaan ceebta inta leeg iyo farcan. Inani waa hooyadeed baan idin idhi anugu. Inanta hooyadeed hadhuudhka tuntaa iyona haadintay taqaanaa. Hidaraac haddii aan noo keeni lahaydeen hadda maleelayoo kaloo isagoo waxa weeye futada far iskaga wadaa meydka waanu qaadan lahayn annagoo isku duuduuban oo aan ka doodin oo ka hadlin. Laakiin naagtan hooyadeed bay hidaraacday, qaata oo qeyd uga xidhan mis walba dhabar ballaadhanay hooyadiin iyo hooyadeed boose. Maxaa waxa weeye maanta o dhan annaga nagu rafanaysaan? Maxaa maanta o dhan halkan u fadhidaan oo jiqilaweyntinu marna Xawaadle Hawiye uga saaraysaan, marna uga soo celinaysaan? Maxay tahay nasabiyadan la leeyahay? Waa waxa weeye waa isku keenkeen iyo wax qaybsi. Reerkan naagtan habaryaraheed u daaye oo istaahil u daaye oo Malyuun Rooble u daaye oo fahme fiicanayo oo waxa weeye tiyo yogod ku daadsan yahay 2022gii halkan lagu difaacayay u daaye. Waa habaryaraheedii iyada un dhankaa ka raacday. Linkiyadiina inaad erbadsada inantiini baa idiin dhashay oo waxa weeye abti in xun laga raaciyay idinkaa dhalay oo lahaayo qeydad ku qaato, ku xambaarta oo dhabarka u rito oo hanugu soo riixin oo maanaan dhalin oo ma nihin. Aanay ahayn reerkii inanta dhalay ee lahaa ay ku abtirsanaysay ee hablaha sinta xeebta jooga hooyadiinii kalluunka qurmay cuni jirtay iyo saytuunka.
Qurmayba wase wadooyinka la taagnayd dagaala difaacda. Maanta oo dhan halkan idin fadhinaa idinka. Maanta oo dhan baa waxa weeye isaqceebta wada yeelanayaa. War deeq naguma hogaamisaan oo diro naguma hogaamisaan oo deegaan ma lihidin. Ma Telegram baa nagu hogaaminaysaan? Waan idinka dulqaadanaa. 25 bay midi waxa weeye lahayd bishii Rabadaane barakaysnayd ee Qur-aanka soo degay, ummaddu soonayd ee salaada la tukanayay ee masaajidada lagu jiray baana la tumanayay oo waxa weeye candhacalaas hoos fadhiday. Dee naguma hogaaminaysaan ceebta liyo buliya tale waan iska maydhaynaa. Idinkaa yimi inanta habarirteedu daaya Malyuun rabo.
Oo daa su-aal idin weydiiya, gabadhan meeda imika wax ceeba oo samaysay? Warta heeldhaha maxaan iskaga tuuraynaa Soomaaliya? War heedhe, gabadhani maxay samaysay? Anigu su-aashan Soomaalida weydiinaya.
Qolka soo falowgalayo shaashadan ay garaacade, maxaa qaldan?
Oo bashaashada u qaraaca, raboosigana u taabtayna.
Haa, doosiganay taabta. Qaado waayo adna walaal marka.
War walaalayaal, anuu run baa sheegaya. Hadda eega, inantaas wax ceebay samaysay ma jirto. Inantaasi dee inaadeer waa la guursaday, wayna raaxaysanaysay. So inteena halkan fadhido dhan dee inaadeer waxaasan ku wada dhalana. Ma qof baa waxa weeye xaggaynu ka nimi? Xaggaa iskaga wada dhigaysa dad, xaggaa iskaga wada dhigaysa dadaa waxa weeyaan waryaareen. De bahasha hadday ceeb noqotay noo sheega walaalayaal, bahasha hadday ceeb noqotay inoo sheega dee. Laakiin anigu inantan inan waa arkay fiidiyada, waa daawaday, maasha Allah, inan waxa weeyaan iska de nolol habiya iskaga jirta bay ahayd. Laakiin anigu ma garanayo dee waalida naagaha Soomaalida. Midda kale, naaga ka indhaada weligay ma arag. Nayaadhaheen na habeen oo dhan ragga waxaa u shukaasanaysaa in laydin koro. Run baa idin sheegayna, intiina waxa weeya meherka iyo guurka soo dhiganaysa in laydin wasaad rabtaan. Ti beenta naga daaya walaalayaal. Gabadhan wax khalada may samaynin. Gabadhan ku dayda, anaa hadda idinku leeyahay Soomaalida xanjada rugow. Inantana qabiilla waxuma oga. Maamar awal oo dhan iyo Isaaqoo dhan baa la koray? Waa maya. Midda kale, naagaha Isaaqoo dhan iyo naagaha Soomaaliya o dhan, naagaha adduunka ku nool, jin iyo insi waa la wada koraa. Run baa idiin sheegaynaa, ama xalaal ha lagu koro ama xaaraan ha lagu koro. Anigu dee reason hadda dee waxa weeye wasmada wax looga soo dhex saaray anigu ma garanayo. Inteena qolka daawanaysa, inteena hadlaysa, wixeenaba dee waxaasaynu ku dhalana. Marka walaalayaal, hayna waaline ee bahasha inaga daay. Midda kale, kundhaana inaadeer, aniga inaadeertay waa niino, waa niini, waa inantan hadda waa naag waxa weeyaan qurux badan oo si fiican u raaxaysanaysa. Laakiin adiga inaadeertaa, inaadeer waa fahma fiicanay, way hurday lawas warna raac, labada wasi warna waa raac. Marka walaalayaal, iyo inaan iswaalin. Waxa weeyaan gabadhan laga fogaado, waa gabadh laandheeraa. Waxa weeyaan de way raaxaysatay, dareenkana waxa weeye de waa caadi, wax weyn maaha. Marka inanteer ha laga fogaado, inanteer ha laga dhamaado. Midda kale, naagihii xumaaye waxa weeye maqaska lala dhex galay waa dee naagtan ka masayrsan. Horta reer tiri galaa haddii maqas lala dhex galo walaalayaal, amaa na siiya annaga. Midda kale, waxay heerminimo heeraad ka qabta waxaad ka leedahay waxbaa kasoo laalatay. Waxaad markaad dhalatay walaale, Ilaahay isagoo kugu yaallo buu ku keenay koonkan, laakiin hooyada ayaa aabahabaa xaasid noqday oo kaa jaray oo isriya qooqin. Marka walaalayaal, hana waalina dee, xagaad ma waasheen annaga ilaa maanta ma waxaan falanqayn karana. Ilaa baan abuurtay naag la wasatay, naagta waa raaxaysata, wax ceebana may samayn. Ma diintay ka baxday? Waa maya. Ma dayrkii ma ka gubtay? Waa maya. Ma dad bay laysay? Waa maya. Waxaa khalad ahayd un inay isduubto. Waxa wey dadka caanka waa waalwaalay, waa isduuduubaan, anu garama wax la iska duubaye, laakiin gabadhaasi wax khalada may samaynin. Marka waxa weeye gabadhaasi waa na daweysay, waxa weeyaan way naga baraajaysay cadaankii. Waxa weeye naagihii Soomaalida foosha xumaa, siilka madoobaayaan waxba garanay, xanjada ruugi jiraan, daawan jirana. Waxa weeyaan way naga waxa weeyaan way noo aartay, way noo aartay gabadhaas. Gabadhaas way aartan. Runtana isku sheega dee, waxay beentiyo barabagaadada wataan iyo indhaada kalaad wataan dumarkow.
Waraanihi saare saare saare, wallahi bila qosol baa dhintay.
Dadka wixii kale doonaya siinaya. Aan sii qaad maraaqadii kale malaa saatu way mashquusha caawa. Saaka ee imaad mashquusha waay tayara Hawiye nagnagta haysaa siinaya memberka ii taabta aniga calaamadda memberka ii taabta.
Yaro Hawiye nagdhegta aysan siinaya kulaa dhagayso.
Sii daaya, waan sii tegayaa.
Ilaahay waxay taagan tahay sug, waa lagu sii rabaaye, dhagayso, waxay taagan tahay.
Waxayna adeer 10 imakaad dhigtay saddex gabadhan ka horreeyey.
Naa horta muudka galbal, annaga daqiiqadii waa nala
Dadka ku celina, dadka dhan wada gaadhsiin adeer. Dadka qaar baan hadlin base qolka usoo fuuleen.
Kudhaanay waxaan isku qabsanaa Inantaas yasi.
Intaasumaa sii hadlaya bis. Qolkaba waan idiin faaruqina insha Allah tacaala. Waayo, bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahow hana cadaabin oo hana ciqaabin baa lagu ducaystaa. Iidoorna mid baan leeyahay, Soomaalina mid baan leeyahay. Iidooroo walaalayaal, hayna waalina.
Waxyaabaha inaadeer maxay ahaydee la difaaco iyo waxyaaba aan la difaacin oo kansala baa jira. Waxyaabahani waa kansal weeye, waa baan garoob madow. Inaadeer run baynu isku sheegaynaa, xaqiiqaynu isku sheegaynaa. Waxaana inaadeer waa caddaan. Caddaan hadday tahayna inaadeer waxa weeye maxay wixii ai ayna noqon mayso. Inaadeer waa la qabaa, gabadhana noqon mayso. Iidorow, aniga mid ii kala saara. Anigu gabadha in la qabo oy marwo tahay oo wiil Habar Jeclaay waxa weeye inaadeer dhaban iyo gabaati iyo meherba nikaax ku siiya, ma isagaa duubay? Ma isagaa duubay oo wiilkan halkan shaashadda inoo saaran baa duubay gabadha miya? Ile bahashu run bay doontay inaadeere ninka aynu dembigiisa saaree oo waxa weye gabadhu inaadeer sayigeedii xalaasha ahaaye waxa weeye nikaaxu aqbaletu ku dhacay baa duubayoo ma wiilkan Habar Jecla inaadeer indhaha kuulkuula le sunayaasha dhaadheer labaa duubay, mise gabadhan inaadeer wararka xogogaalka ee xaqiiqada ah ee dhinjariska ah ee been garoonka madow aynu Telegram ku yeelanay baa inaadeer aynu qaabilayna aynu tuka saaranayna de tii diidaysa ka cararaysa ka carar. Gabadhan inaadeer iyadoo la qabo oo marwe ah oo waxa weeye ninkeedii la samaynaysa xalaal kaamila, waa la wada ogya, waa lagu wada dhalay, sax? Ta aan lagu dhalina way ku dhashay. Waxaan leeyahay ta lagu dhalay way ku dhashay, ta aan ku dhalina hadda noobay habeen iyo maalinba u saamaleelaysaa, sax? Se inaadeer barteedaa loogu tegayaa gabadhani inaadeer haddaadna leedihiin meherkii quruxda badnaa iyo waxwey arooskii quruxda badnaa ayaa nukliyeerka iyo qalbi jabka iyo waxa weeye inaadeer argagaxaasi ka dambeeyo wiilkii Habar Jeclaa 33 iyo hal daloolkeed xaadhay. Waa gar gabadhaasi siday maxay ahayd wararka xogogaalka ay sheegayaan, iyadoo inana oo Ilaahay haybad siiyey oo Ilaahay qurux siiyey oo Ilaahay qiimo siiyey oo Ilaahay laxaad siiyey oo Ilaahay iimaan siiyey oo diin ku dhalatoo diin lagu barbaariyey bay inaadeer 33 iyo hal daloolkeedoo sine ah oo waxa weeye intay qol nin gashatay bay waxa weeye halkaana kamarad iskaga qabtay, lugta iyo suulka iyo tintana waxa weeye saldhaq waldhaq ku samaysa. Dambiile weeye, qaadan mayno walaa, garabna naga heli mayso. Kuwo kaloo fara badan oo waxa weye jidkaa inaadeer iyo waddada ay dariiqada maraya bay digniin u noqonaysaa 17 kilomitir oo bilaa shuruuda. No yeeli mayno inaan run baynu isku sheegaynaa. War gabadhaa haddii inaadeer meherkaa Ilaahayna og yahay ee xalaasha ahayd ee waxa weye ninkeeda la joogtay ee waxa weye sariirteedii inaadeer waxa weeye ay xalaashatay, ay niyow ninkaasi waxaa sameeyo wiilkaa Isaaqa Habar Jecle uu yahay dambiila weyn, hala maxakamadeeyo. War ii qabo.
Waa ku salaamaya inaad alqaali amarow dumar keliya saaray hoosta iska tagin adag Aasiyay soo bax. Shaashadda garaaca bal saaxiibayaal dee shaashadda dabka saara komitigan xidhinayso. Shaashad ba noo garaac maayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaa shaashada garaaco, koobilinka yar boostigana taabta, inta shaashada yara garaaca intaa.
Shaashada garaaca, qolka sheergaray, meesha yarna taabta dee toddoba aabihiin ku jira ku yaala 700 Mafaalsa ay ma 2 daqiiqo wuxuu ahayd waa yahay suga.
Shaashadda in garaaca, shaashadda in garaaca.
Haddaba inaan rumaynu isku sheegayna iidoorow, bahashu waa ina haysataa, waa ina dul fadhidaa inaadeer. Bahashu markay Soomaali taagan tahay, Soomaali maryoolay taagan tahay, magaca Sheekh Saxaaq baa bari yaroo garoonoo madow maanta inaadeer ku taalla. Markay dhexdeenna taagan tahayna de waa calalow calalkariim. Haddaba inaadeer anigu Aasiye Khaalid markaan ahay, aragtidayda yarna aan hadlayo, walaalayaal, aniga haddaba waa tan inta dariiq iyo waddo i marisaan gabadhan inaadeer anigu waxaan bartay iyadoo inana qurux badan, maasha Allahya, haybad leh, sharaf leh, karaamo leh, sanbaruuqda yare dhuuban naagii dooro waho inaadeer ka hadlaysa. Waxaa iigu xigay iyadoo waxa weeye gabadh wixii laga yeeli lahaa laga yeelay inaadeero meher kii ugu quruxda badnaa uu u dhacay. Haddayna leedihiin wiilkeennii Habar Jeclo ama Iidoor Ee guursaday ee sida quruxda u badan le gabaatiga iyo dhabanka iyo yaradkaba ka dhiibay magaceeda iyo magaciisaba inaadeer waxa weye sheekhyada iyo waxa weye labada faamili isku hor fadhiyeen baa inaadeer waxa weye 33-kii hal daloolkeed gabadhii ku qaaday. Dee inaadeer waa dhan baynu u qaadi karnaa. Hadduu meher hore jiray oo inaadeer gabadhaasi guur hore ay soo martay, caddayn buruufa baa loo baahan yahay inaadeere. Maxaa xumaanta iyo waxa weeye ma garanaysay bartan yaree madoowe kansalka ah maxaa keenay meherkii quruxda lahaa ee haybadda lahaa ee naagii doore laga yeri jiray inaadeer madoobeeye masaxay? Ilaa baashu run bay doontay, xaqiiqay doontay. Dambiilay bay intaa kale inaadeer tahay. Fusuqa iyo waxa weeye inaadeer ma garanaysaaye kansalkan iyo balaayadan ay jiidanaysana meesha Telegram hoyga, Telegram hoyga muxudunta Telegram ee Hawiye ee Muqdisho ay ka keentay. Sax walaalayaal, hayna waalina ii dooro, ii dooro walaalayaal, hayna waalina. War halkaa daqiiqana waaba ka tanaasulo, waa bashquule, sii daa dadka si ay waa mahadsantayna tankees.
Waay.
Okay, anaa idinka sii degaya, laba kelmood masii dhahaa.
Qaadahay.
Okay, horta anigu muud gala waaye. Horta anigu fakarkaasaan aaminsanahay, aasi aaminsan tahay. Waxaan aaminsanahay niyow inaadeer waxyaabo aan la difaaci karin oo aan qabiilnimo lagu difaaci karin oo ilmaadeernimo lagu difaaci karin oo inaadeer dhiin jarisoo bermadoowa baa jira. Ilaah baa idinku dhaariyay, ma gabadh tidhi mar waanahay oo waa lay qabaa oo nin baa i qaba oo sawjad xalaala baan ahay oo isduubaysaan anigu difaaci karaa? Nafeefa ma difaaci karo. Isaaqa guudayo jifada aan ahay hadday tahay baanan difaacaynin. Sabab ay isu duubi kartaa naag la qabaa? Teeda kale in maadareyaal oo dhaqankan halkuu ka yimina naagahan isduubaya. Teeda kale qoraal bay soo dhigtay snaabkeeda xalay, waxay tidhi anugu faataxa umaan guursan, qur-aan inaan akhriyana umaan guursan. Haddaday haddaanad faataxa u guursan oo qur-aan u guursanin, maxaad isu astur weyday ninkaagii oo xalaal ah oo Ilaahay xalaal kaaga dhigay oo sawjigaagi maa la odhan jiray ay ah ayaad haysataaye? Maataahid waar gelinka hore iyo gelinka dambaba isaarnow, laakiin kamaradan waa madnooc, waa dhiin jaris. Naaga caanaa baa tahay, aalad baa joogtaa, dad baad caydaa, waxa weeyaan qabiilaad caydaa. Sabab aad adigu gacantaada isugu biraysay? Naagtan intay baskolo 30 xabo ku jirto intay cabaysay bayadu dhafoorka iska saartay, iyadaana istoogatay. Cid qabiil ku difaaci kartaana ma jirto. Ceebtana lama wada qaadanayo, lamana wada qaybsanayo. Naag Habara walaa Ciise Muuse aniyo reerkeedaana ceebta la fuulasaa. Run baa laysu sheegayaa. Hay iidoor weeyaan, iidoorteede anaagtan waa naag Habara walaa, ceebtana la wada qaadan maayo. Ninka qabee duubayna waa nin Habar Jeclaa. Maxaa la wada qaadanaya ceebtana? Ma ceeb banu difaaci karnaa aan Ilaahay barkada naga saarin? Naag Habara walaa weeyaan walaal. Habara washeeda qaadanaysa, Habara walaa qaata deynintiina, tuurta ku qaata, waa meyda meydkiina tuurta ku qaata, xambaarta guryihiina la qabta. Ka duubayna waa Habar Jeclo. Laba reer xaaraan nijaas lagu dalcay soo ka durugma haban maqli jirnay. Teeda kale Ciise Muuse u dhaqankan iyo magaranaysaa akhlaaq xumadan xaggaad ka keenteen? Hadda ka horba waxaynu ogeyno miidiyaa haysatay inan yar oo abtigeed iyo awowgeed waseen oo uur u yeeleen oo Burco ka dhacday. Habar Jeclo iyo Ciise Muuse taana iska dhalay. Weliba Axmed Faarax iyo Ciise Muuse ahaayeen. Today tan maanta taagana daaqada inoo saarna waa Ciise Muuse iyo Axmed Faarax Abubakar Axmed. Weliba sabab dhaqan xumadan maxay tahay? Labadan reer ee dhaqan dooriska wadaa maxay tahay? Isaaq ceeba iska wadaa maxay tahayna? Ha, ceebta la wada qaadan maayo, tuurtan lagu wada qaadan maayo. Ceebtu nin kale bay raacaysaana. Ninkii ceebtu leh ee magaranaysaa sameeyey ay gaar u tahay ee gacantiisa isku toogtay, gacantiisa naagtiisa ku duubay, kusoo qarxiyey bay ceebtu raacaysaa. Naaga bara walaayo wiil magaranaysaa Habar Jeclaa weeyaan. Hadduu isagu duubayna isagaa ku ceebaysan, hadduu midka horeeyey yahayna isagaa ku ceebaysan. Waarniyow Ciise Muuse iyo Habar Jeclo dhaqan xumada ummadda ha kala fadhiistaan. Hadda ka hor baynu weyno yaroo awowgeed iyo abtigeed waseeno gobolka Togdheer ka dhacday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Khakfu hawa idin salaamaya. Waxaan isaaqnimaa ku difaacine, ceebta reer kale baa qaadanaya, iskaga dega meesha. Naclatullaahi caleyk.
Hadli karaa? Halo.
Oo Habar Awalay kaalay.
Hay hadal meesha waa malcaamada wada hadli karo, qofka wada hadli karaa.
Habar Awalay kaalay isdifaaca.
Haa.
Ahey.
Ani waxaa la yaabay maxay ahayd dadkan maarkano inay gabarta inay difaacaya u maleeyaan dadka ku diraayo abtiyaasheeda
Waa taas hadalkii qaada inaad
Walaal codka codka Naga noolay walaal, codka naga noolay walaal.
ka keeneen. Hay, mali maqla hadda? Mali maqlaa?
Oo Lagu maqlaya.
Okay, hadda Aa soo kacnay. Waxaa la yaaba dadka idinkaa gabarta ku diraysin, waxaa iska dhigaysin inaad difaacaysiin, laakiin abtiyaasheedaa ka keen idinka ma isaaq ma maxay ahayd meeqa gabdhood oo abti u yihiin intay soo dilaan soo duubaan TikTok lagala keenaa? Ma dhahno abtiyaasheed bay ka keeneen. No, waxaa mataqaanaa ilaa xalay gabarta dad badan oo dadka wataan oo difaacayaan oo wataan dadka waa ku diraysin Hawiye ka keentay.
Waxaasha waxaan islayn Hawiye ceebta idinla qaybsada, Hawiye inaad hangool faraara lagu qaato wiiska ayuu hortaagay, marka ceebta reerkana unba qaadanaya.
No. Fiiri. Maya, maya, caawo Maya, haa, waa run. Abaay.
Hawiye wuu nagu diiday inuu nala qaybsado. Hawiye inuu nala qaybsado wuu nagu diiday baashii.
Dee hawi De aniga waxaaba dhihi karnaa waxaanba reerkeeda ka keentay. Runta hadii laisku sheega, aniga 100 gabdhooda aragnaa oo saaq abti u yihiin, ma dhahan waxa saaq bay ka keeneen, waxa maxay saare waa qof xun waxaas baa. Laakiin gabarta difa idinkaa dadka ilaa xalay difaaca is leedihiin, dadka idinkaa ku diraya dad badan oo dad wataan oo difaacayaan oo maxay ahayd oo si wanaagsan ula hadlaya, laakiin waa maxay ahayd Xamar bay ka keentay, kanay ka keentay. Dadka idinkaa ku dirnaa, ka aamusa dadka iyaga markaas si wanaagsan, laakiin waana caynaysiin. Hadda waxaa rabtiin maxay in nala amaano, ma soconayso waxaas. Waxaa waaye maxay gabadha miskiinta ilaa maxay lahaa nolosha ilaa u qurxiyo, gabar qurux badan, gabar sharaf badan waa, laakiin meegaan oo kale waa laga dhuntaa, waxaan oo kale waa laga dhuntaa, laakiin jijima weligay ma arkintaa meel soo kortiina haddana maxay ahayd dadka aflagaadeynaysa. Marka ma nila dhaafa, waa nila caynaa, ma ahe luuqaha waxay ku jiraa lasoo bixinaya. Intaasaa ugu baxay.
Nayaadhahan inani waa hooyadii soo la odhan jiray. Dhaqan xumada inanta hooyadeed bay ka keentay meesha lagu baay.
And Okay,
Wadanka dhaqan ku dhuuq.
Abaayo maxaa lahaa xiis gabartii oo fanaanada.
khalaas mayga ma qaadan karnaa? Aniga reer habrarteeda aan nahnay, reeraha shaan nahnay.
Yaa waay. Yaa waay.
Waa difaacaya gabadha.
Hay hay hadal Fanaanada weyn, fanaanada weyn oo soo duubtay ma
Haa, Hawiye aan nahnay. Haa, gabadha anagaa soo
Yaa
hawiye abaayo?
diraysa.
Hadalka wada dhibaye.
Haa. Gabadha Hawiye waaye.
Nuuriya ma su'aala
Maanta kadib gabadha ha raaxaysa, dhaafa dad reer laha Hawiyaa soo deysta.
Maxaa tiri nigiskaa dhibaya?
Yaa.
Maxaa tiri caway?
Dee meeshan dad hadalku dhibayaba inaad dadkan mayada hadalkooda midba laga fahmayaba.
Muudkaana saarana hoolka kuuse.
Baayo idinmaana fahmin.
Naa gabadha waa Hawiya ku dhahay.
Adigu yaatay walaale?
Arwa naga aamusiiya, waxba sheegi maysid.
Hawiye.
Arwa ayaa tahay adigu?
Haa, waa Xawaadlo, waa gabadha. Haye, maxaa dhacay? Maxay samaysay?
Adigu yaatay markaa dee?
Dee Xawaadlo aha ku dhahay maxay
Hooyadaa silkeeda wasa annaga hanacjina degdhilayo dhilo dhusha Xawaadle xaar Weyne, Xawaadle xaarka moose, Xawaadle xayawaan cune, Xawaadle naa naga tago dhiladahay.
Naga aamus shuuba yeeshuuba.
Xawaadle xaar cuno, Xawaadle xaarka mooso.
Libaax, libaax arow, isii hal mar mikrofoonka, ma hadli karaa? Haa, waa maasantii. Muud gala, waa idin salaamayaa.
Maxaa rabtaa? Waa muruursadii.
Muud gala, muud gala. Horta rata fiiri.
Aruur soo dhawow.
Waxaa maqlaya muud gala, muud gala. Horta waxaa maqlaya Xamar, haa, Hawiye. Horta rata Hawiye waa marka ugu horeyso seksigan iyo jiliinkan waxba ku lahayn. Waa laba Isaaq isdhawayo. Waxaan soo dhaweynaynaa Isaaq. Horta liino waxaa leenahay waa soo dhaweynaynaa, cibaan weyna u furanaa weliba. Waxaa leenahaa soo dhawaada. Waa naga bartay, waa naga badiyeen, waa naga bartay, waa naga badiyeenaan leenahay. Subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Aniga wixii horeeta arki jirnay qarxiska iyo waxaas eber lablab bay ahaayeen, laakiin waxaa sheegana waxaa horta dadka dhahayo dad islaameed waaye oo naagtan waxaa waa nin kale wala joogto. Horta xaashaa lilah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Horta biniaadankiina been laga sheega ma wanaagsana. Cid kasta waa maqlaysa ninka codkiisa, waaba naqaanaa codka adeerka, codkiisa cid kasta waa garanayso. Aniga waa garanaya adeerka codkiisa, waana xaqiijin karaa inuu adeerka ahay, laakiin aniga waxa falaqeynayna ma aha hortareto maxaa la ii sheeg nin kale ma ahay, maya. Aniga waxaa falaqeynayna waxaa waaye saacadda laga bilaabo gabadhan waa role model. Role model waa wiila wuxuu dhahay ii sheeg bajaaj leboy, wuxuu dhahay Soomaalidu waxay qaateen kaalin, waxay ka galeen galmada uga xun inay ahaayeen. Hadda gabadha cimaamad saara a soo dhahaya degeysada. Aniga dhan walaahi qosol calaaya taxaal.
Gabadha horta yaa lagu degan gabadha.